Masaamax.
Iimaane habisi, iimaane habisi.
Laandheerayaal laandheerayaal dhalay weeye weliba goba
Qaar baa wallaahi marka sidaa u wada qososhaan qaar baa calooshu ka soo dhacaysa oo dagaal filaya caawa.
Walleeyo bile waa gob. Anigu gobonimo waan idiin qarsanahay, laakiin faankaan idinku nacay faanka. Cafiga masaamax bahayeeyada waa bahayeeyada waa bahayeeyada wallaahi waa
Intaa yar ma nagu qaadan weyday inaada intaa yar nagu qaado.
Alla iimaanay, faanka wax kalaa ka daran maad garanine.
gob.
Hungurigaa ka darane.
Anigana way ka daran tahaa, anigana way ka daran.
Hungurigaa ka darane.
Daayo. Caawa odayga Cabdiraxmaan ixtiraaf muxuu keenay?
War ictiraaf buu keenay odayga iyo odayga, maasha Allah hala dhaho, ma garateen?
Dee haay, halkaad maxaad haysaa adigu?
Wallaahi Imaaraadku wayn ictiraafaya.
Dee ma wixii la sheegayay un baad maqashay caawa mise wax kale?
Maya, lama sheegayo, lama sheegaye, waa si arrintaan mar dhaweed arkayay.
Maxay tidhi markaa si inantu?
Imaaraadku wax iyada waa ictiraafayna.
Goormay ku dhawaaqayaan?
Alla aniya beela goormaanu nidhahnaa?
Dee madaxtooyadani sugaynaa sooma.
Wakaalay Ma ciidan dumara baa isu soo haray? Waa degaya haddaba waxaa samaysaa.
Waa ragna waa joogaa, ragna waa joogaa.
Goor horena seexda.
Xukuumadda dawarka cadba ka sugaynaa, laakiin waa Imaaraadku wayn ictiraafaya iyo weliba waddan iyo weliba waddan kale.
Anigo kaale maasha Allah Su'aal baan ku qabaa, maasha Allah, su'aal.
Calamadii diyaariya baa la yidhi.
Foodcad inaadeer xayawaanka taageerta ma dacwada mise waa libaax?
Waa dawacawada.
Inaadeer Inaadeer anigu maahay, Somaliland baan ahay wallaahi bilaa calanka tawxiidkale aan ku taageeraa.
Saasa.
Wallaahi anigu reerkaa
Horta libaax ma jira, maxaa libaaxa loo qaadanaya ba?
Weligay libaaxna ma taageerin, dawacna ma taageerin.
Wax kalaan wax kalaanan sheegayn buu ahaaye. Wax kale
Wallahi reerkaa tolkeena horta adduunyada faanka inoo qaada.
M14, M14 horta maxaa libaaxa uga dhigteen?
Doofaarkii weeye waa Doofaarkii dee doofaarkii way ka guureen.
Horta goormay goormay ka guureen kaa?
Waxaasi ma jire Maya, maya, maya. Aniga sagaal dacwo hoolibsanayay hareeraha iga gel.
Libaaxa labada kun iyo afar iyo labaatanka
Dhegeysta dacwooyo horta dacwada.
Horta libaaxa goormuu dhulka yimi? Ila waxaynu ahayn ila daya iyo doofaar iyo daayeer baynu ahaan jirnay, goormay libaaxa keeneen?
Wani foodcad Sacad Yoonis moodaya waaba ugu daran.
Wallahi reerkaas waa
Waxa isu qaban weyday waar
Sacad Yoonis waaba ku moodaya.
Dayadii daya deeqadii laga helay dayada bari doofaar baa ka dumaalay daayeer soobtii lalahaa.
M14 yara sug, yara sug. Food caday walaal. Inankaa waxay isu qaban weyday food cad waa dacawadii iyo qarankay taageeraysaa way isu qaban weyday ninkan M14.
Intaasuu ka yaaban yahay hadda ilaah bay googay.
Oo soo naga taageeraynaa anagu.
Wade aniga Wariye ma soo baad ku taagay imaanay.
Hadda annagu maxaanu ka shaqaynaynaa?
Afna daayo maadiga.
Qarankaanu halkaa u fadhinaa.
Adigu annaga naga shaqaynaysid, maxaa ka shaqaynaysid?
Idinku ma qarankaa tihin?
Waana maqal.
Idinku reer baa tihin ama qarankaa laydin bixiyey? Qaranka ma shaqaa ku leedihin idinku? Oday yaroo Cabdiraxmaan la yidhahdaa dee ka madaxweynaha oo qaranku doortay. Qarankaa isu taqaanin miya? Iska ciyaaraysaan wallaah.
Yaro haddaba oo caawa ixtiraafkii maxaa la yidhi? Aniga kaasaan raadiyay.
War ictiraafku waa imanayaa iyo habeen wanaagsan, intaasaan idiin soo sheegaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa, waxaan soo arkay inuu Ilaahay run ka dhigo aan taadaa Wallaahi Wallaahi gabadhaa food cad waa wargal.
Markaa calamadii baan diyaarsanaa. Al maxaad soo aragtay dee? Noo sheeg. Maxaad soo aragtay dee? Noo sheeg.
Madaa waxbaba noo sheegay, maxaanu kaa qornaa imika?
Noo sheeg dee.
Waa layna ictiraafaya, Imaaraadkayna ictiraafaya iyo waddan kale.
Dee yaa Dee yaa sheegay?
Dee si aanan ta qoraysa oo ka hadlaysa markaa idiin sheega meesha soo eega dee.
Mar hadday si Mar hadday siyanadiiba hadlayso waa
Seentaa mar horeba waa la sheegayay, laakiin ictiraaf
siyanadu waa war weyn, maaha war yar.
Seentaa waan maqlayay mar horeba, laakiin ictiraaf kamay hadlayna, wax kalaan maqlaya.
Iyo RT na ku jirta somaa RT.
Inaa 3 saac meelahaasaa kasoo wareegtay markaan arkay. Waa laga yaabaa in maar dambe tahay, soo eega hadeerna.
Waa intii curu qoosh galay dee na wareerinaya, isagaa naga madalufiyey ila waa ninka qaranka kasoo horjeeday.
Isaguu ka soo horjeeda Xamar baa u cilaacaysa. Hoostu ka leelayo na ictiraafin.
Weli abartan garabsaar bay leedahay, miyaad maqlaysid?
Waan ku maqlaya inaan
Imanka ilaahu dagaalka ka bacdi ilaahu imanka ah.
Mucjisa ta mucjiso curud qoosh kale waa dadka sirta lagaga hayo Xamar.
Weli islaanta yar yaa igu salay laayidhi iimaanay markuu khabar kuu soo diro bal wax ka sii, waa tunay adnagu waa kacsan tahay. Aruwa salaad tegayaa ee oo ilka yar caafiya.
Ma kabo Wareedha kabtaaba ma yeele, ma kabaad ii soo diraysaan?
Imankii wixii adiga nasiib.
Wallahi inaanu Inaanu raalli ka ahayn aqoonsiga waxaa shitoon inaanu raalli ka ahayn curi qoosh kale. Waa idinkii beri hore sheego yiri waa ogaadeen ninkani.
Maya, mee wuu ka ogaadeen maxaya? Ma waa nin Xirsi Cismaana ninka ogaadeen iyo Cali lahaynin.
Isagu Xirsi Cismaan saa u hadla maanu arag anagu.
Maxay ugu hadli waayeen? Waa u hadlaane. Xalxalisba waa Xirsi Cismaane. Wuxuu ka hadlaa afar ilaa, laakiin xalxalisi qaranka kama soo horjeesto, reeraha ha caaye. Weligii iyo allihii xitaa markii dagaalka aynu ku jirnay Wallaahi oo bilaahi qarankuu sidaa u difaaci jiray oo wax allaaliyo wixii qaranka kasoo horjeeday buu isaguna dhinaca kaga qaban jiray. Waniyo anigu waxaan jecelahay qofku inuu ciduu doono reeru way isku dhici karaan oo way iscaayi karaan, laakiin inaanu qarankiisa ka kaftamin baan jecelahay. Ila qaranku waa naftii. Bismillaahi raxmaan.
Food caray, warka daar, warka daar.
Eedha foodcad war, foodcad war.
Naa xilli dambay ii tahay oo aniguna waa iska seexan lahay.
Oo aqoonsigii baa la keenay, xaggaad u seexataa?
Aqoonsigu waa iska joogaa. Qoladii hadda baa halkan kusoo ururtay, qadaadiyointii dadaan garanaya isigaa la way ishayaan, way ishayaan. Yaa u sheega?
Cur qoosh kale baa la yidhahdaa, waa la iskala kaftamaa kaa.
Dee maya, miyaanu kala tegaynaa anagu? Waa dad iska kaftamaya oo qaran, laakiin qarankan in la wada ilaashanayo yaa u sheega?
Horta madaxweyne ma la helay? Horta u lumay.
Annagu taasuunbaa naga dhexaysa qaranka unbaa naga dhexaysa.
Madaxweynuhu khayr buu ku maqan yahay, khayr khayr waa uu soo socdaa. Si inanta caawa sheegtay madaxweynihii oo tiri shandad weyn buu kusoo sidaa ictiraafka, shandad buu ku sidaaba.
Dee wufuudaa jooga baa la yidhi, wufuudaa dalka jooga baa la yidhi.
Naa wadanku iimaanay waxa la meel lay ka talo huteel aynu dhisanno, waxa la yidhi huteelaa loo baahan yahay, meel la kala seexdaa lalaayayo, huteelada dadku qaadi laayihiin.
Qurcaa laga dhisayaa walaal, Hargeysa caasimadda ha laga soo raro.
Yaa taa kale.
Ma Hargeysa? Qoladii reer Hargeysa ayna shiidaysa.
Hargeysa waa cidhiidha, caasimadda ha laga
Waxaas ma jiraan, cidna cid ma shiidayse. Guryihii sharaxnaa miyaanu halkaa ku lahayn?
Qoladii reer Hargeysa.
Laba guri baa aniga ii sharaxan oo layga kiraysanaya.
Iimaane, qoladii reer Hargeysa haynagu dirin, waxna raran kari mayno inagu iyo waxaynu inagaaba ishaysaneen, waxaynu caasimad raranaa sawkaa raggaynu wax wada raran lahayn.
Naa raramayna, saad u rari kartaa?
Oo maayirkii si wacan buu wuxu wadaa, yarkii yaraa ee loo doortay dowladda hoose.
Ilaah nooga dhiga maayir fiican.
Niyo Waxaan arkayay qaar kale oo iyaguna haysto, niyo waxaasaan Burcona ku nacay. Qaar kalaa wixii uu samaynayay bay kasoo horjeestay oo lahaa waxa weeyaan meeshii dee dudumada noqotay dowladda hoose ee uu yidhi waan qurxinayaa, qaar kale haystay oo lahaa waxa weeyaan layslama ogeyn, oo kii hore ee 3da milyan ee cunay baa hadlayay oo isaguna beebar dheer soo qoray oo isaguna meeshaa duurxulayay oo haddaad dadka kugu xeeran, maxaan idhahdaa, ee iska afgaran weydo, haddaad deena afgaran weydo waa ku ridaynaa wax u eg. Markaa meesha Qawlaysataa meeshan inaadeer ku shaqaysato, shacabna cid u danayn mayso.
Oo waxaan ha laga soo saaro meesha.
Ninkii horta si wacan buu wuxu wadaa, magaalooyinkii wadooyinkii buu hagaajinayaa, maxaan idhaahdaaye garanwaagii iyo
Taageerana shicibku ha taageeray.
Iyo xashiishkii buu gurayaa. Shalay bannaan buu isu soo taaga, wax lagu weydiinayay oo waxa la yidhi dakhligan ku soo galay xaggaad geysay? Oo wuxuu yidhi 5,000 bay ahaydoo hay-adaa walba magacaale baa 5,000 ii dhiibtay oo dabeetana kunna xaafadaasaa la iigu dhibay, kunkaa kalena xaafadaasaa la iigu dhibay, kunkaana xaafadaasaa la iigu geelo. Mid walba waa anigaa sarfeyga iyo maxaan dhahdaa ee ugu samaynayo wadooyinkii. Wadadii Faarax Oomaarna waa la samaynayaa, wadadii Hodan Qayle ee laamiga ahayd. Marka aniga ha layla xisaabtama buu leeyahay, shilin waliba halkuu galay ha laygala xisaabtamo, ha lay weydiiyo, geed iyo gelgelinba meel kasta ha laygu weydiiyo. Markaa qofkuna hadduu saa u hadla anigu daacad baan u aqaanaa, hadduuba sheegaba wixii soo galay iyo wuxuu ku qabtay anigu daacad baan u aqaanaa, laakiin dee Laakiin waa la ridayaa baa la yidhi oo dee qoladii baa ku dhegsan, dee qoladii ma garanaysaa markuu iyaga dee uu afgaran waayo, ila meesha waxaa la yidhahdaa anu aynu liqliqno inagu waxe mar allaaliya markaa dee liqliqaa la diido, kii ka hor yimaada dee dhulkaa loogu tuuraya, ma garanaysaa?
Waa tuugta tuugtu dhashay.
Markaa Burco ilaahay baa ilaahay ha u gargaar, anigu wax kale garan maayo. 5,000 hay-ad baa xigmay bixisay, waxay taraysa maaha, wadooyinkunbuu ku banaynayay, waa hay-ad baa bixisay, laakiin Dakhligii waan ururinayaa buu yidhi oo 6dii bilood baa ayaan marka ka xisaabtamayaa buu yidhi, oo waxa lagu qabanayana markaasaa la qorsheynayaa buu yidhi.
Qashinka kaga gurayay. Reer Burco ninkaa iska rab taagan, Reer Burco iska rab taagan ninka.
Dakhligii magaalada kasoo baxayay wuxuu yidhi. Ha, marka anigu waxaan jecelahay Burco inay isku tashato, qabiilkan iyo curfigan inay iska dayso, inay danaheeda iyo horumarkeeda ka shaqayso. Magaaladii quruxda badnayd meel walba ninbaa buulhunguri ka dhistay, waddo walba ninbaa jaray, aqalaa bartankii wadooyinka laga dhisay, qaar baan meydka meel laga saaro lahayn, qunyardega caadiya bay iska noqotay. Intaasna waa intii dalka lagu soo noqday oo waxa weeyaan Maxamed Xuseen maalintii laga riday ayaa ugu dambeysay horta maayir hagaagsan. Mar dambaa hal maayir kusoo noqday oo isaguna inuu waqafku ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, oo Isagana markii la arkay siduu waxu waday, waxu qabanaya, ee adduunyadiiba lalabaa u shiday, ee salaada xabad waraaqi meeshay ku dhacdo intuu shan baabuur isdabageliyo, microphone saaro, uu iskaa waxu qabsada uu qaadi jiray, aan isweheshana walaalayaal baa isagana meeshii laga tuuray. Marka iminkana waxaan arkaa, kanna waan arkaayo, dee nimankan meesha la yidhaahdo Kawsarka ee meesha lagu doortay, nimankaasuunbaa markay iyagu wixii ay liqliqayeen waayaan bay yidhahdaan, waarkan waxba inooma ogola, aynu ka tuurno meesha. Marka anuu madaxweynaha waxaan ka codsanayaa imika hadduu imaqlaayo inaan Burco 21 nin iyo 11 waxay doonaanba haadaan niman dambe oo Kawsar la yidhaahdo loo dooranine. Maxaan idhahdaa, ee maayirka magaalada madaxweynuhu uu u soo doorto, weliba mid wax qabanaya usoo doorto, oo maalinta uu arkay uu waxba qaban waayana uu meesha ka tuuro. Waayo Burco sidan dee way ku hadhaysaa oo dee way ku baaba'aysaa haddii dee sidan loogu talagalay oo dee Somaliland madaxdeedu ugu talagashana dee ha naloo sheego. Annagu ma garanayno dadkan waxay cunaan mooye wax kale ka shaqaynina tuugta ahi. Wareedhe, Toosiya ma joogtaa meesha? Miyaa lagu kala dareeray? Maanigii Toosiyana lagaga tegay meesha. Toosiyana shaqadiibuu ku jiraay, annagaa bilaaya aragna. Waa bal soo qabqabsada, soo qabqabsada dadkan. Cabdikariinka, Cabdiqaadirkana muxuu ahaa? Ma odayga Dhulbaantay meesha ka caytamayay?